Dowladda muddaxileedkeeda inuu dhammaaday, Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, oona la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda berri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa, oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda. Maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan, oo qaarkood wadahadalka u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday. Sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process. Waxaan aaminsannahay, weli uun ku taagannahay mowqifkeennii ahaa dowladda muddaxileedkeeda inuu dhammaaday, Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay ka mid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dad kalena u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadkeena u caddeeyo. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan, oo qaarkood wadahadalka u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowga Yurub iyo UN-ka ayaa iyagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wada hadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, oona la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda berri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa, oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yidhahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yidhaahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan kale aan Turkida kala hadlna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhamaysto asaa iska soo tuuri doono, bannaanka imaan doonaan sida dhici jirtayba. Inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka ina amraya aad kala saartaan oo aad ka fakertaan. Dhallinyaraa tihiin, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub, dowli ah oo hierarchy kala sarreyn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay. Inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aa wax ka faa'iidaan in rajayna. Waa mahadsantihiin, intaas uu ahaa inaan inkaga waranno kulankeena maanta. Waa mahadsantihiin, shukran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.